Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Haddaad guri carbeedaa joogo, marka waxa waaye xoogooy hadalkayga korna uma dhigi karin. Islaantoo duuqana waa igu soo kacda, markaasaasaa leefka u gooyay. Soo dhawaada. Hadalka haddaa si degan u hadli karaa, marka soo dhawaada, maadaama haddaad hadalka isku kala jaray. Waxaan idin leeyahay horta Soomaaliyey, Soomaalida runta way necab tahay, wayna dhibtaa, qabyaaladana xidadahay naga gashay. Marka qofka markaa runta ka sheegtid way dhibaysaa. Markaad tiraahid nin walba oo Soomaaliyeed, Aawiye, Daarood, Dir, nin walba nin buu xambaarsan yahay. Qof daacad ka hadlayso iyo dowladnimo iyo dan Soomaaliyeed ka hadlayso horta ma jirto. Marka taa haddaa ka hadlo, dadaa si xun u fahmaya. Hadday u fahmaanse shaqadeyda mooha. Aniga Xasan Sheekh waa ku dheganaay, waxaan kula dheganaay waxyaalo badan oo qalade oo magaalada Muqdisho ka dhacayo, agagaarkeeda ka dhacayo. Maalin walba waa ka faraq raaracay. Markuu wax qabtana wax buu qabtaa dhihi jiray. Waxa uu qabto waxaa kamid ahaaye magaalada Muqdisho maanta waa nabad. Bilaahi calaykum, magaalada Muqdisho dhibkay soo martay maxaa keenay soo martay? Ethiopian lagu soo hogaamiyey soo martay, hogaamiye kooxeeday soo martay. Wiilkii maanta 30 sano jiro weligiis nabad ma arkin, weligiis nabad ma arkin. Mar qarax lagu cararayo, mar hogaami lama hogaami kooxeed meesha isku haysato, mar Ethiopian loo soo hogaamiyo hasuuqo, intaasoo kusoo indha qaada. Wiilka 30 sano jira waaye. Maalinkii dowladda Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, ee naga dhacday, 22 sana laga joogaa saa umaleehaayo. Waxaa laga joogaa soddon iyo dhowr sana laga joogaa, 34 sana laga joogaa, 33 sana aan dhe, 91-dii ay dhacday. Marka haddii runta laysku sheeginona beena u kaasa beriga dadka reer Muqdisho iyo agagaarkeeda ku dhaqan, birmada Xasan Sheikh hadda inuu dhasho u yahay, hadda inuu dhashay oo ceeb lahaynin, oo waxay leeyahay yacni nabadda ay haastaano iyo baraarada iyo barwaaqaday haastaan. Waxaa la yiri horta quud hortiis waa nabad. Nabad haddaa hesho quudka waad helaysaa, waxaadna waa helaysaa. Xasan Sheekh maanta waxaa lagu ammaanayaa nabadaas, waxaa lagu ammaanayaa inuu Shabaab ka bixiyo dhulka, waxaa lagu ammaanayaa waxyaalo badan. Waxaa la yiri Xasan Sheekh Etoobiya u aaday. Xasan Sheekh Etoobiya markii hore ay waxa sheegatay Saylac waa dagaalay, marar badan oo masaajid ka hadlay, mar walbana warar isdhaadhaafsan sheego. Xasan Sheekh xumabaa iska ahaado, wararkaas isdhaadhaafsan haddii laga soo tago, inta kore waa dagaalamay. Waxaa lugaha u qabtay safaaradii la raray, qusuladii Garowga til. Waxaa la yiri la rari maa. Qof Soomaaliyeed u bannaan baxday oo tiray dani kaa yeeli mayno, Soomaalinimadane saan ma ahee, fiiriyaa ma ahayaa waxa oo ka dhexeeyo Soomaali, yacni Soomaalinimo inta u dagaalamee ma dhihin Etoobiyaan oo dhulkayna sheegtay ee Muuse Biixi waa la saxiixday, waxageedii waa la xiraa. Banaanbax lama haynin. Dadka shacabka xiri karay, dadka shacabka hadduu inta soo bannaan bixiyo qusuliita tuursho uga caddeeyaano, ayaga kala ordi lahaayeen. Garowe waa la yaqaanaa, meel kooban waaye, magaalo yar waaye. Hadday isku soo baxaana dadka xalaadule qusuliyada gaari kareen, lagama haayo. Waa aamuseen. Waxaa noogu soo xigtay Etoobiya xiriir la yeelanay, ganacsiyaa kala soo heshiina, wasiiro halkaas kusii dhaadhacaya aragnay. Waxaa noogu soo xigtay Axmedoobe ku-xigeenkiisa oo meeshaas tagay. Waxaa noogu soo xigtay Gaday soo galeen, garoomakay la wareegeen. Waxaa noogu xigtay Lafta Gareen iyo xildhibaanadiisoo dhahayo intaas dagaalaa socday, diblomaasiyaa socday, geed walbaa loo karayay. Waxaan arkaynaa Lafta Gareen oo dhahayo Itoobiyaanku wayna joogayaan. Waxyaalo badanaa meesha ka dhacayay. Marka.
Hadduu Xasan maanta lugaha inta ka qabateen xirteen u tagay yira dowladniman ula hadlayaa oo heshiis lahaynin oo wax lahaynin, ina maanta laysku eedeeyo. Walaalayaalow, dowladnimada Soomaaliyeed oo laga sheekeehayo bugtada haddaana la daaweyn. Hadda heesaa lasoo qaaday. Heesta waxaa lagu doodayaa 5-tii sano Farmaajo, niman Farmaajo ku heebahaad aheedeen, hees sooma qaadin, maxaa hadda usoo qaateen? Heestii cirkaa lala gala, qaar waa difaaceen, qaar waa layska hor yimid. Heesta haddii runta laga hadlo, wuxuu Xasan Muqdisho ka sameeyey iyo waxyaalaha qaarkood ay ka hadlaysay oo qaladna waa ku jiray oo aflagaado waa ku jirta, iloos waxyaalaha qaarkood saxay ahaayeen. Runta haddaa laga hadlo, ha ahaataana sax muxumee. Waxa keenaya dadka birmado ula baxay Xasan, waxay aaminsan yihiin Xasanaba nin inuu ka dambay, nina ka horeynin. Waxaana keenaysa kista yar oo nabada eh, waxaa keenaysa baashaalka meesha ka jiro, waxaa keenaysa qabiil ahaan haddii la yiraahna baashana dadka waa qaadaa, waa ogtahay, waxyaalahaasaa keenayo. Taa kasoo baxa, nimayow, wadankan Daarood iyo Hawiya qaribay. Runta haddii laga hadlo, Daarood iyo Hawiya maalin walba ku loolamo magaaladaas Muqdisho, meelaan ahaynoo lagu loolamana ma jirto. Waxaa la yidhaha Xasan Sheekh dhulka dowladou dhameeyey, dhulka dowladda laleeyahay. Muqdisho kaligeed miyaa lees warsadee? Maya, dhul kaloo dowladeedaa jiro. Kii Hargeysa jooga lama haayo, kii Boosaaso lama haayo, dekadihii lama haayo, waxaa la haayo ma jirto. Muqdishoa lagula xisaabtama. Muqdisho waxaa leeyahay Ilaahay kuumasadanaade Garow, Muqdisho kaligeedaa la xisaabaha. Nin walbo siyaasiyiinta soo qali celi, dhulka dowladda yaa la dhacay, halkaanaa la dhacay. War dhulka dowladda Muqdisho kaligeed ma ku yaala? Muqdisho kaligeed kuma yaalo dhulka dowladda, meel walbo ku yaalaa. Shalay Shabaab mugala la dagaalamayo, waxaa laleeyahay maxaa isleeyaa la hubeehaa, dhulka waa la baaba'ayay, reer hebelaa la hubeehaa, hoogayay, ba'ayay aa la dhahayay. Dowladii hore qalad badanaa ka dhacay, iyadoo qalad badan ka dhaca taageersaneen aan cadheynayn Farmaajo soo dhawaaw, Farmaajo woway, anaga teginay, anaga yeelnaa dhehayna, anagu qabyaalad ku soconin. Marka walaalayaal, horta isoo wicina, leefaa ku jira. Marka ani waxaan rabaa marka daacadda in laga hadlo, in bugtada la daaweeyo, inuu runta laysku sheego oo la fadhiisto oo dowladnimo hadda iyo kabacdi iyo nabadgelyo ilaa dadkaas kuma caloolfiyo. Hadda maanta ani waxaan ku sheegayaa cabsida oo oon aan qabo dadka reer Muqdisho iyo agagaarkoodana qabaanaan kuu sheegaya. Nin Daarood hadduu yimaado beriga Villa Soomaaliya, nimankii hubeysnaa waa joogaan, maa qarax sidiisii kusoo naqaha. Ilaan Daarood meesha ma degano, dad Hawiye ahaa degan. Nimanka deganna waa niman siyaasiyiin oo ku xididaysteen meesha, waa niman hub haasto, waa niman siyaasadooda bis ka fikirayo, ka fikirayna shacabka Soomaaliyeed. Qarax sidiisuu kusoo naqaa, dhibaato dhan sidiisuu kusoo naqaa. Shabaabaa la dagaalama hadduu yiraa, waxaa la leeyahay habaraa kufta, habaraa oroday, inta wax la baabi'iya. Waxaa laleeyahay sida hadda idinka u dhehaysan xeed Xasan ciidan oo baabi'iye iyo xeed Macawisleeyo hubeeye iyo hubka banaanka marsiyiisaa dhehayseen, ayuu iyukana ka daran le, ayakana deegaankay degan yihiin. Markii dhibaatadana haysataa waxay tahay dibigii labadii maroodi oo isdagaaleen oo cooska hoos baaba'aa naqaynaa. Marka Xasan maanta waxa loogu dhagan yahay oo lee Xasan wuu noo joogayaa, Xasan wuu noo yeelayaa, cabsidana haysa waa taa runta ku sheegaya. Cabsidana waxaa keenayo haddaad beriga oo Soomaaliya runta la sheego, magaaladaas Muqdisho meelaa ahayn ee Soomaali maanta ay ka dhexayso oo la dhihi karo Soomaalinimada ayada isku haysaba la dhihi karo, halkaasaa ka jirta iyo dowladda la yeeg oo 4.5-ka lagu soo qaybsado oo xildhibaanadaas waxaasaa heshiis lagu yahay. Marka ma caafimaadaa jiro? Hadduu kii Daarood yimaadana luga inta laga qabto laleeyahay cirkaasuu ka dhacay, caafimaad ma jiro. Haddii kii Hawiye qabtane qabyaalada lala wada aamusan yaho, shasheeyihii iyo xagii haddii la kala xigsahayo ee loo kala dusayo, anaka Hawiye haddaanan runta idin sheegaya, nin Hawiye oo Etoobiya aadi kara ma jiro. Anaa runta idin sheegaya, nin Hawiye xil hayo Etoobiya aadi kara ma jiro. Wuxuuna ka cabsaa shacabka. Ana runta idin sheegaa, shacabkiisuu ka cabsahaa. Qoorqoor waa kaasaa aad Etoobiya.
Cali Guudlaawe ha aado Etoobiya. Shalay haddii ninkii Yireestad sheegaaye magaalada lagu weeraray, Xawaadlo banaanbax sameeya, ma aragto dowladii ana soo weerarto, dowladda Xawaadle dagaala kala dhexeeyey, Hiiraan State dhahayn ay dhahayeen, markii lagu weeraro gurigiisa oo inta haado dhanka Etoobiya u gudbay, ma aragteen qof oo meel inta soo istaagta dhehaysa Xawaadle daanana waana la weeraray? Raalligay ka ahayn shacabka in la weeraro, ninka Itoobiyaanka dabada ku wato la dilo ee raalli ku ahayn. Etoobiyaan ceebka marka anaga heerkaasay naga maraysaa. Marka Daaradoo ani waxaan idinka rabaa, amba Kismaayo jooga, amba jooga Jubbaland jooga, amba waxa jooga, walaalayaalow, shisheeyaa horta hore hal meel aan ugu soo jeesano, dowladdana aan wax isku darsano. Dowladnimaa laysku darsaday, cashuur layskuma darsanin, dhul layskuma darsanin. Halka magaalo Muqdisho joogtaa, taa mid soco hayso ma oho, wax socohaayo ma oho. Ina runta laysku sheegaana fiican. Xasan Sheekh maanta dadkou dhibay ee ka baxshay dhulkii dowladda annaka waaye, dadkou baldoos ka geliya annaka waaye. Haddii sharci ahaan la yidhaahno, dowladda iyada xaq u leh inay dadka ka bixiso, ayada aa sharci u leh, waa markay dan dowladeed ku qabahayso. Dhulkan shalay dadaa deganaa, cid lagama gadan, ambo ilaa Raaskabone ilaa Raas Casar dowladda dhulka dadka kama gadanin. Dhul walbay degto, amba Kismaayo ha noqoto, amba Hargeysa ha noqoto, amba ha noqoto Berbero, amba ha noqoto Boosaaso, dhulkaas dhul Soomaaliyeed u ahay. Dowladda markaas jirtayna ahayd. Dhulkii waa wada maqan yahay. Marka ina Xamar kaligeed xisaabta lala soo rogsado, oo xildhibaanka xisaabta ula soo rogsado, oo wasiirka xisaabta ula soo rogsado, oo siyaasiga xisaab ula soo rogsado, Soomaaliya dowladnimada aan rabno iyo halkaa u jeedno aqliga waxa galayo kan Kismaayo iyo Hargeysiya dhacay hadduu xalaal yahay, Xasan Sheekh hadduu dhacayna xaaraan tahay. Walaalayaal, noo sheega horta kow, maxaanoo sheegaysiin kalo. Maanta waxaa la taageersan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariifa hadla la leeyahay. Soomaali dhanka horta meesha dowladnimada ka taaganahay, Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, horta warkooda wax la dhegeysta maya. Maanta waxay ku leeyihiin dhul dowladeedaan difaacaynaa, waxay ku leeyihiin dhul Soomaaliyeedaan difaacaynaa, waxaan difaacaynaa Etoobiya, dhulka ka difaacaynaa. Subxaan Allah, markaasaa la wada ordaynaa. Waxaan leenahay Sheekh Shariifa hadlay, Xasan Sheekh mucaarad ku noqday, Daniyaa hadlay, Xasan mucaarad ku. Xasbiya Allah wanicmal wakiilna idin leeyahay Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay dowladnimo uma dhowin. Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nimankii dhulkii Soomaaliyeed inta ku dhiiraday ayagoo ku meel gaare uu yiri Shariif ma ogeyni, waa ogaa, isku dariyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna saxiixa lee yiray ee saxiixay, ee intaasoo dacwaa u marnay, oo intaasoo looyar u qabanay, oo intaasoo lacaga ku bixinay, oo dhulkeennii nus, badeennii nus ka qaadatay, intaasoo oo kilomitir ay ka qaadatay, oo yacni arkaysid oo dhibkaasoo dhan noo gaaray, oo anakoo bad nagala dhexaynin, wax nagala dhexaynin, saxiixaas dhibkan ka marn og. Marka waxaan ka dhagaysaynaa hadal anse waxaan leenahay Xasanay mucaarad ku yihiin dowladnimadaa rabna xaytaa ii sheegba. Xasan dowlad la yaqaano waaye, oo shalay xildhibaano soo doorteen oo madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Kumaan horta hore marka Xasan inuu wax haleeyo oo wax soo saxiixo oo wuxuu ugu dhiiraa kumaana hadda maanta la taageersan yahay. Xasanna beri sidaa loo taageerayaa, qabiilna waa lagu taageerayaa, hebelow necebyan waa lagu taageerayaa. Marka wadaninimadan sheegayno Soomaaliyay, iyo dadnimadan sheegahayno, iyo aqligaa sheegahayno, iyo soomaalinimadaa doonayno, iyo dowladnimadaa doonayno, iyo qaabka u shaqay rabnaa la yaabana. Ciidani dadoo xukumaa shala qoryaha waxa usii saarsanaay ay cagaha dowladii Farmaajo oo xabiibi malaayiineed oo Soomaali oo dhan u idileed la soo dhaweehaya. Yaa sameeyey dhibkaas? Yaa sameeyey? Axmedooye wax qoryaha kusii daldalaya Muqdisho oo Badbaado Qaran ka qayb qaadayeen oo 20 20 qoro ay u saarsanaayeen ee garoonka Aadacadda kala dagaaye, Siciidani oo ahay.
Kan ciidamada ku tilmaamayo baahala Siciidaniyo ahay, maantana boqor waayo. Waxaa la leeyahay Daarood waayo, wuxuu kasoo horjeedaa Xasan Sheekh oo Hawiye oo kasoo horjeeda oo yacni mar labaad hala doorto, cirkaasa u kacno, waa boodno, waa dhacno aa la leeyahay. Maalin wuxuu leeyahay dowladda xiriirka u jarnay, maalin wuxuu leeyahay lacag gooniyaa soo samaysayna, maalin waqooyi ujeedaa, maalin koonfur dadaa ku hoos nool. Soomaalinimada raadiyeyna marka oo leenahay dowladnima rabnaa, adeerayaaloo siyaasiyiin shaqaysa rabo meesha joogo aan ku kala yaacnaa, ku kala dhunnay. Marka waxaa ka fiican taas oo maanta idin leeyahay, maalin kalena idin leeyahay oo mar walbana idinku celaa. Taas waxaa ka roon ninba goofkiisa oo taa ka roon. Xasan Sheekh annaga hadda haddii Hawiye nahnay, waxaan ka rabnaa inuu magaalada Muqdishoba ka madax baneeyo dowladda federaalka. Cirka ha aada, dhulka ha aada, haddii rabto meesha rabtaa ka dhacdo. Caasimadan inaan iska soo wareejino, Soomaaliya dhexda kasoo dhigno. Dadka reer Muqdisho aan ugu baaqayaa, ilaa Soomaalinimo soconaysa ma jirto. Cid is aaminayso kalena hadda kabacdi is aaminayso ma jirto. Nin Daarood inta meeshaas yimaado ilaa unuuna tilaab qaadi karaan kor tilaab wardhigleysa filada fardhigley inta filada ka baxo ilaa unuu basuuqa Bakaaraha gaari karin. Ileen uqdada dadka kala gasha, runtaa idin sheegaya. Hadda baraa bulshada sidii loo dhaqmayaan ujeedaa. Marka waxaan idin leeyahay Xasan Sheikh, waxaan leeyahay in adeerow oo unaka kaacosayna boos iyo waxaa rabta dhac, meeshaa rabta rar, waxaa rabta iibso, iluus dowladda federaalka naga madax banay. Maamul gooni oo la yaqaano sida Hirshabeelle kale, Qaatumo hadda ka dhig maamul goboleed, anakana maamul goboleed naga dhig. Hiiraan State maamul goboleed ka dhig, Shabeellada Hoose hadday rabto maamul goboleed ka dhig, Gada hadday rabto maamul goboleed ka dhig. Madax halama kala madax banaanaado dowladda federaalka. Anaga maxaa duudka naga saaray? Maxaa maalin walba fiiri, shalay markii Etoobiya Saylac sheegaysay oo madaxweynaha dagaalamayay, waxa banaanbaxaya reer Muqdishoy ahaayeen, waxa qayliyay reer Muqdishoy ahaayeen iyo reer Boron oo iyakana badda Saylac ay ka leeyihiin. Nimbo Xasan beriga hadduu bad soo saxiixo, wallaahi yaa idin leeya, idinku dhaaraa, Xasan beriga bad hadduu soo saxiixiyo oo xataa Abiy Axmed heshiis lasoo galo, wallaahi dhul haweyneyna Etoobiyaan ima hayni. Anaa hadda ku dhahayo, dhul haweeye Etoobiyaan cirib ma soo dhigaayo. Qoryahaynaa qaadayna. Shalay dowlad la yaqaano oo kumeel gaar eh ayaa waxay noo keentay 30,000 oo ciidan eh. Ma dhahna dowladeena soo saxiixda, ma dhahno oo gacnaha iskor saaranay, hana joogaan, waxay rabaan hanaga qabsadaan, waxay rabaan hanaga sameeyaan, ma dhahnay? Ma dhihin. Qoryahaynaa la baxna, waa dagaalanay. 30,000 2,000 aan kasoo rabnay Qaramada Midoobay intuu qaylisa iridaa ka baxna nasii aan ka gaarsiinay, inta meesha ku celceshanay. Annakana waana dhameey, annakana waa dhamayn. 30,000 oo qofood magaalada Muqdisho lagu dilay, haween loo, caruur loo, raggii dagaalamayo lahoo, guryaha meedka ku duuganay. Maaragteen anu ka oohayno, dhahayno Etoobiyaan anagula soo hogaamiyo, dowlad Soomaaliyeed anaha suuqday, anu ka dhahayno. Ma aragna horaan jiskaag sii tirtirnaa, saas dhahnayaa, dowladnimada weli xambaarsanaa. Wax dowladnimadii nala garto oo nala rabo oo noo imaahayana waa laana. Waataa Etoobiya loo kala dusaya. Hadduu madaxweyne Hawiye yimaado, Etoobiya loo kala dusaya. Markuu madaxweyne Dooraad yimaadana waaba kasii daranbo, waa lasii kala dusayaa. Marka maalin walba inay Muqdisho dhib saaran yahay, walaalayaalow, qofka Soomaaliga oo ku fikirayo, walaalow fikir. Daaroodow dib u fadhiista, soo tashta. Hawiyow dib u fadhiista, soo tashta. Ha laysku yimaado, waxa laysku darsado. Soomaalinimo haddaa rabtiino ee inay calankaas buluuga badbaada la rabo, Soomaaliyay shirweynaha la qabto. Daaroodow isoo lafagura, wax keensada. Hawiyow isoo lafgura, ilaa lamada qofood oo meesha dhibka ku hayo oo ummadda Soomaaliyeed qareba anaka waayo. Isoo lafagura, waxa laysku soo darsado, meel dhexa layskugu yimaado. Maamul goboleedaa noo keenteen, waa la qaatay, oo waxaa loo keenay afar iyo bar, waa qaadateen. Soomaaliya wax walba shisheeyaa nooga yimideen, waana qaadanay. Marka si dowladnimada kusii socon laheyd, walaalayaalow sameeya, Ninka Hawiyo beriga Xasan difaacayane, walaalow, daruufaa u keentay. 30 sano weligiis nabad ma arkin. Muqdisho maanta waxay la tahay asigoo jooga Washingtonay la tahay Muqdisho. Nabadda dhinaxoo ka jirto iyo baddaas liidow kusoo leersahayo iyo baararku ku caweyhayo iyo sheekadiisa iyo bajaajkiisa dhinaxoo iska wato ayaa waxay la tahay asoo Washington joogo. Ilaa nabad maba arkinbo. Dhiig sii socdo, ha bixin, ha yeelin, wadna kurkur ayuu ku koray. Kuwaan kaloo 15-ta sano ee Shabaab haasteenoo maanta iskuullada iyo waxa heleenne waaba kasii daranbo. Dul dhibkii laga dul qaaday iyo dhibaatadii Shabaabkii iyo wixii laga dul qaaday ayay maanta yacni birmada Xasan Sheekh u leeyihiin. Mana ka fiji kartiin, aan idin dhahay. Ha ku daalina birmada Xasan Sheekh waa leeyahay. Birmada Xasan Sheekh hadduu yaraa xataa waa idin gadaha ayay leeyihiin. Waatay dhahaya hadda dadka qaarkiis hana gato, shaqa maa ku leedihiin Xasan Sheekh ayay taagan yihiin. Ilaa nabad maba arkin weligood, hana gatay taagan yihiin. Adig waxaad u jeedid oo dheys waa nala gadaa iyo Etoobiya nagala gadaa iyo ayag maba ujeedaan, runta ku sheegaya. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya dib ha loo fadhiisto. Haddaa dib loo fadhiisanine, ani waa idin sheegay, mushkilada ugu horeysa ee Soomaaliya ku heshiila ah waa magaalada Muqdisho. Ebtaloo dhan meeshay ka timaada, wallaahi hadday Muqdisho iska soo tuurta calanka Soomaaliya, nimankan siyaasiyiinta ee annaka naga dhashay iyo kuwa Daaroodka ka dhashay iyo kuwa Dirta ka dhashay ee meesha ka badar bartay ee caloolaha caloola dhaleen ee yacni magaca Soomaaliyeed inay ku qaraabtaano ee hoteella ka dhistaan, wallaahi yo bilahi yo tallayaa ku eray. Ooyinta saanay oohaan dadka, saanay u ooyan, saanay u oohaan. Waxay leeyihiin hadda aan meel aan samayno, waxaan isku darsano, aa yeelna iloos intaa hurdaysid oo Muqdisho lagu qaraabayo, beel caalam waxay ka yimaada shisheeyaa guryahooda lagu dhisahayo, maamul goboleedka ceejo ku haya dadka hoos ku hoos nool oo cashuurta ka aruursahayo, wixii federaal ka yimaada iyo wixii cashuurta uu ka aruursado ilaa Nairobi iyo dhulkaas ku dhisahayo, nabad la heli maayo. Reer Muqdisho, nabad la heli maayo. Anaa runta idin sheegay. Reer Muqdisho, doorashaa soo socotaa leeyahay, xaqiina u dagaalama. Doorashada idin sheegayana Xasan Sheekh waxaa leeyahay, Xasan Sheekh, magaalada Muqdisho sida adi rabti naqamaysa. Anaa runta kuu sheegaya, dadka ha qasbin. Qasaba inaa wax ku marsiisada Muqdisho loo soo gurmaday inay ka dhacdaa umaleha. Dadka adigoona heshiisiinin, dadka adigoona fadhiisinin, dadka wadar ogol ayagoona wax u qaadanin, ayagoona wax ka dhadhacsin, haddaad tiraa taydaa socohays waa marsiya, kabay ma aragtaa ka dhacayso Muqdisho. Taasaa leeyahay Xasan, kabay ma aragtaa ka dhacayso Muqdisho haddaane dadka Muqdisho Soomaaliya fadhiisanin ee dhaqankooda iyo dhalinyaradooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasigooda aana ku qancinin inay doorasho Muqdisho ka dhacayso. Wallaahi dhagay faray aa ka dhacaysa. Anaa runta ku sheegayo, xoog ha gudayin reer Muqdisho. Taas aniga waana iga tahay. Marka waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.